War-saxaafadeed Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha oo ku saabsan habsami socodka iskudubarididda natiijooyinka doorashada 8-da 1-deeda 2026, magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo hadda xarun ku meel gaara u ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimuhu wuxuu shacbiga reer Galmudug, ururada siyaasadda, murashaxiinta, dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa warbixin ku saabsan halka uu marayo hanaanka tirinta iskudubaridka natiijooyinka doorashada. Kadib markii codbixintu si guul leh ugu soo dhammaatay guud ahaan deegaamada ee degmooyinka iyo deegaanada ay doorashooyinka ka qabsoomeen, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in tirada codadku ay si rasmi ah uga idlaatay dhammaan goobihii codbixintu ka qabsoontay, iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada tirinta codadka goobaha. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa shacbiga iyo ururada siyaasadda in inta badan natiijooyinkii goobaha codbixintu ay soo gaareen xarunta dhexe ee guddiga ee Dhuusmareeb. Haddaba guddigu wuxuu ku guda jiraa isku darka, hubinta, xaqiijinta natiijooyinka laga soo gudbiyo goobaha codbixinta si loo xaqiijiyo in cod kasta loo tiriyey si sax ah, isla markaa natiijada ugu dambaysa ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu isagoo ogsoon in shacbiga Galmudug iyo daneeyayaasha ay si weyn u sugayaan ku dhawaaqista natiijooyinka kabadnabaysta ah, haddana waxaa jira sababo dhowr ah oo sababay in goobaha qaarkood natiijooyinka ay dib u dhac ku yimaado, gaar ahaan kuwa ku yaalla deegaamada fogfog, iyo in si buuxda loo hubiyo dhammaan foomamka natiijooyinka si loo xaqiijiyo saxnaantooda ka hor inta aan loo soo gudbin xarunta dhexe ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu si buuxda uga go'an inuu sida uga dhaqsiyaha badan leh usoo gabagabeeyo ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada, iyadoo la fulinayo shuruucda iyo habraacyada maaraynta iyo ku dhawaaqista natiijada. Sidaa darteed guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaashooda iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay muujiyaan dulqaad, deganaansho iyo kalsooni si guddigu u guto waajibkiisa si madax bannaan oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu sidoo kale ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha inay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo xogta rasmiga ah ee uu soo saaro guddigu, kana fogaadaan faafinta warar aan la hubin iyo ama xog khaldan oo keeni karta jahwareer bulshada. Ugu dambayn, guddigu wuxuu mar kale u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Galmudug, hay-adaha amniga, ururada siyaasadda sida ay u ilaaliyeen xasiloonida iyo nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.